Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed meel walba oo adduunka ay ka joogaan, kusoo dhawaada Somali Star Online Training. English and Computer Teaching baan ku baran doonaa, waana Engineer Maxamed Axmed Bare, casharadiisii taxanaha ahaa. Marka horey waxaan usoo baranay Windows 7 iyo Windows XP. Waxaan kala soo baranay Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft Access iyo Microsoft PowerPoint, annagoo cashiro kala duwan ka qaadanay. Marka dhammaan ardayda iyo dadweynaha jecel cashirada barashada information technology-ga, IT-ga, ayaa baran doona cashiradan kala duwan, waana video training annagaa ku qaadan doona, waxaana ka heli doonaa barta internetka. Marka waxaan soo gelgelaynaa pagekeenii barashada IT certification video training and account certification video training. Marka marjacaan la xiriiri doonana waa direct number, waana Injineer Maxamed Axmed Bare, casharadiisii taxanaha ahaa. Dhammaan marka ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo jecel casharada barashada ayaa halka kala soo xiriiri doona. Marka waa muhim jiddan taasi. Marka cashirkeena waxaan sii maraynaa lesson 10 baan usii gudbaynaa, oo aan ku baran doono sidaan purchase order u samayn karno, dalab, annagoo joogno, annagoo isticmaalayna QuickBooks. Waxaana kala baran doonaa maanta kambanigeena waxa uu yahay, kambanigeena ma accrual base ba mise cash base. Habka labada hab ee kambaniyada ay ku shaqeeyaan, midna waa accrual base, midna waa cash base. Purchase order markaan sameynayno ayaan kusoo noqon doonaa. Shaashadayna ayaan guda jiraa. Waxaan soo galayaa QuickBooks. Waa soo gudagalay. Purchase order waa kaa, dalab baan sameynaynaa. Horey waxaan usoo baranay sidaan u set up garayno itemyada. Marka dalab baan sameynaynaa oo waxaan dalbanaynaa Japan ninkii ahaa oo vendorkeena ahaa ayaan ka dalbanaynaa item. Itemkaan ka dalbanaynana muxuu noqon doonaa? Marka Land Cruiseradaasaan dalban doonaa. Waa soo qoraan usoo qornay 20 xabo. Marka maxaan dhahaynaa markaan dalbayno? Save and close. Markaan dalbayno, vendorskii magaciisaa soo sheegaynaa, inta shay oo aan dalbanay. Marka save and close, savena suu noogu save gareeyo, closena noogu soo xafido oo nagu xiro. Marka waxaan soo gudagalayaa, maadaama aan dalbaday, waxaan sameynayaa inaan biilkii markuu baabuurta ii keena ama markabkii ii keena alaabtii, si aan u receive garayn lahaa. Purchase order markaan sameeyo kadibna receive item baan sameyn doonaa, oo waxaan sameyn doonaa receive item and enter bill. Marka biilashii meeshii la gelinayay ayaa imaanaya. Waxaa imaanayaa aan waxaa ii imaanaya, aan ku idhaahdo, waxaan vendor baan dooranayaa. Markaasa waxaan sameynayaa, waan kala saarayaa inaan receive item sameeyo, itemkii oo vendorka uu soo diray inuu purchase orderka aan sameeyey inaan helnay in kale, inaan receive item sameeyo. Marka midna with bill bay wadataa, enter bill bay wadataa, midna ma wadato. Marka kan haddii aan doorto, aan idhaahdo Japan alaab ma soo diray, aan doorto habta kaliya, wuu soo gelayaa. Markaa open purchase order. Markaad ninkan vendorka ah Japan la yidhaahdo waxaa ka furan purchase order baa ka furan. Exit this vendor, waana xiri kartaa. Do you want, haddii aad doonayso, to receive, inaad saxiixdo, against one or more, hal mar iyo wax ka badanba, of this order, orderkan waa mar kalena waa dalban kartaa wey. Marka macnaha purchase order baa ku yimid, ma saxiixaysaa oo ma qaabilaysaa? Yes baan leeyahay. Waa kan orderkii. Marka purchase order one, macnaha lambarkii aan ku dalabnay oo no number one keenii waa purchase orderkii ugu horreeyay aan dalabno. Marka ticktaan saaranaynaa. Marka okay baan dhahaynaa. Biilashi waa naloo xareynaya, by automatical baa nalagu xareynaya biilashaani. Save and close baan dhahaynaa. Marka biilasheeni saasay ku xareysan yihiin. Markaan lacagta siinaynan waa arki doonaa sida loo siiyo lacagaha. Waxaan baran doonaa marka maanta purchase order iyo kambanigeeni sida uu u shaqeynayo ayaan baran doonaa, habsami u socodka kambanigeenii. Marka edit baan tegayaa, performance baan tegayaa, waajibaadkiisa uu gudanayo kambanigeenii waa kanaa. Marka kambanigeenii marka waxaan tegayaa reports and graphkiisa si uu shaqeynayo inaan barto. Waa accrual base wey, cash base maaha. Kuwana cash bay ku shaqeeyaan oo alaabta way soo gataan, way sii gadaan, sida kambaniyada Soomaalida oo kale. Kambaniyadan kale caalamigana order bay sameeyaan, dib ayay lacagta ka bixiyaan. Marka barashada cashradan oo aan ku baranayno QuickBooks Accountant package-ka, waana modelka, modelada aan ku baranayno accountant package kuwii ugu dambeeyay ayaan ku qaadan doonaa. Intuit QuickBooks Enterprise Solution version 14 baan qaadanaynaa. Marka waa barashada cashiradan oo taxana ayaan baran doonaa oo steps. Waxaan sii maraynaa lesson 10, purchase order inaan samayn karno. Marka purchase order, how to set up purchase order, waa sidaas ayaa loo sameeyaa. Markaad dalab sameynaysid, waxaa kusoo bixiso daaqadaas purchase order. Waxaa kaloo ka dooran kartaa vendor, adoo tagaad purchase order ka dooran kartaa. Laba weji ayaa ku samayn kartaa. Vendorna waa tegi kartaa, waxaa dhigi kartaa waxaan sameynayaa creating purchase order, iyadana waa kusoo bixiysaa. Marka Japan vendorkeenii hore aan haysanay, vendor kaloo Brazil baan ku dul abuureynaa. Brazil bal fiirisaan u dalabno. Enter baan dhahaynaa, quick add keliyaan dhahaynaa, intaa kaliya kaga kaaftoomaynaa. Itemkaan dalbanaynana waa sugar. Saan u dalbana arag.
Halkan waxaan ku qoraynaa quantity, yes baan dhahaynaa. Inventorygiisaan soo saxeynaa, waa inventory sax. Halkan waxaan ku qoraynaa intay noogu fadhiso waa 20. Waxaan sii gadanaynaa 25, 25 baa accountkeena waa qasnada. Income accountkeena lacagta noogu soo dhacdo waa qasnada. On hand waxaan ka gadanaynaa 200 oo kiish ama 200 oo kintaal maximum, ugu badnaanta intaasaan gadanay hadda. Laakiin ugu yaraan reorder point iyo xasuusi markay ka harta shan baan leeyahay. Markaas waxaan leeyahay save and close. Markaas waxaan leeyahay may okay baan leeyahay. Intaa igu xir, waa laygu xiraya. Okay, marka halkaan markaan joogo quantitygii baan gelinayaa, 200 buu ahaa. Save and close baa siga leeyahay, waa lii xirayaa. Marka barashada cashiradan oo taxana ah waa muhim jiddan inaad barataan. Sidaas ayaa loo sameeyaa orderada loo dalbadaa. Keliya waxaa muhiim jiddan ah kambanigeeni si uu shaqeynayay keliya inaan calaamadaysan aan ogaano ma cash base ba oo nooca Soomaalida ay ku shaqeyso kale cash base ku shaqeeya mise waa accrual base. Accrual base waa kuwa gaalada ah ama kambaniyada waaweyn oo adduunyada ka dhisan, meel walba hajiya, meel walba ha ahaatee accrual base ayay ku shaqeeyaan, sababtoo ah cash base ayay ku shaqeeyaan, accrual base ayay ku shaqeeyaan, sababtoo ah order dalab bay sameynayaan, dalabkoodii waa loo soo dirayaa badeecooyinka kala duwan, kadibna way iibinayaan, kadibna markaa kadib ayay waxay u dirayaan lacagihii ayay u dirayaan, waxay u dirayaan dadkii usoo diray alaabtaas ayay lacagahooda dib ugu celinayaan. Marka barashada cashirada QuickBooks Accountant, iyadoo cashiro kala duwan aan ka qaalaysantayna aan sii marayno, ayaa waxaan sii maraynaa cashiradii kala duwanaa oo faraha badnaa ayaa inoo socda QuickBooks, wayna iska soo dhammaan doonaan dhammaan. Markaa dadweynaha Soomaaliyeed meel walba oo adduunka ka joogaan waxay ka faa'iidaysan doonaan cashiradan oo taxana ah oo isdabayaalo oo taxana ah ayay ka faa'iidaysan doonaan, ayagoo step by step u qaadan doona. Marka muhiimadda waxay tahay cashiradeeni inaan sii wadno oo aan sii qaadano. Haddana waxaan arki doonaa sida lacagaha oo loo bixiyo oo vendorska lacagahooda loo siiyo oo loo siiyo. Habka labada nooc aan mari doonno waxay noqon doonaan meel marna waxaan isticmaali doonaa make journal entry, marna waxaan isticmaali doonaa by bill oo biilashaan ka bixin doono. Enter bill waa lasoo sameeyaa, kadibna by bill ayaa la bixiyaa oo bilashii meel laga bixiya ayay leeyihiin. Waxaan kaloo ku baranaynaa expenses wixii ah inaan bixin karno iyo lacagaha kale aan bixin karno inay yihiin kuwa aan expenses ahayn oo ah item ah. QuickBook wuxuu kala yaqaanaa waxna expenses way uu ku leeyahay, waxna waa item. Sidaa darteed marka cashiradeenii barashada ayaan weli ku guda jirnaa, waa pagekeennii ayaan kusoo noqono. IT certification video training, IT certification video training waa direct number one, engineer Maxamed Maxamuud Bare. Waxaan kaloo arki doonaa account certification video training baa hadda inoo socdo oo IT-ga meesha ah waa accountina way noqonaysaa. Account certification video training halkan waan ku qoran karnaa haddaan dhiraano account certification training, account certification video training ayagana waan arkaynaa. Marka barashada cashiradan oo taxana ah ayaa inoo socdo. Marka dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ayaa cashiradan dhanka ka wada faa'iideysan doono. Marka waa cashiradeenii ugu muhiimsanaa oo aan soo saareyno. Marka dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed waxay ka wada faa'iideysan doonaan shabakadda Somali Star Online Training oo barashada cashirada oo kusoo bandhigtay internetka, ardayda qaarkoodna ay ku qaataan emailadooda. Waana muhim jiddan taasi marka inaan barano. Marka dhammaan ardayda iyo dadweynaha jecel cashiradan waxay ka faa'iideysan doonaan step by step ayagoo u heli doona. Sidaa darteed marka Somali Star Online Training waxay ugu talagashay ardayda Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan inay halkaa ka faa'iideystaan cashiradan ay helaan, ayna ku helaan emailadooda in lagu soo diro. Marka sidaa darteed horey waxaa noogu soo dhamaaday Officeki majmuucadii laisku oran jiray Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft Access iyo Microsoft PowerPoint. Hore aan usoo qaadanay iyo habka Windowga loogu shubo, drive-kana loo mariyo waa soo qaadanay. Marka sidaa darteed waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Bare, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh, fi amaan Allah.